Maraykanka ayaa ka qaaday qaar ka mid ah xayiraadihii gargaarka ee saarnaa Itoobiya, iyadoo la eegayo horumarka laga gaadhay dhanka xuquuqal insaanka, sida uu sheegay afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby. Horumarka dhinaca xuquuqal insaanka ayaa dhacay gaar ahaan kadib heshiiskii joojinta colaadda ee ay kala saxeexdeen dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigray bishii Noofembar. Heshiisku wuxuu soo afjaray iska horimaado sababay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan gaajo, malaayiin kalena ay ku barakacaan, iyo tobanaan kun oo kale oo dhintay. Inkastoo ay guud ahaan hoos u dhaceen xadgudubyada tan iyo xabad joojinta, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in rabshado ay jireen isirsifayn ah, kuwaasoo kasii socda gobolka Tigray ee Itoobiya. Go'aankan waxaan aaminsanahay inuu ballaadhinayo qalabka aan haysanno si aan u xoojinno taageeradayada nabad waarta ee Itoobiya, Kirby ayaa sidaas yidhi. Dowladda Maraykanku waxay xadiday kaalmada dhaqaale iyo amni ee Itoobiya ay siisay intii uu socday dagaalku, waxayna jartay faa'iidooyinka ganacsi ee xeerka kobaca iyo furista Afrika ee Maraykanka ama AGOA, oo ah barnaamij cashuur dhaaf ah oo faa'iido u ah qaybta dharka ee Itoobiya. Hay'adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa iyaduna sheegtay in horaantii bishan ay joojisay cuntadii gargaarka ahayd ee ay siin jirtay Itoobiya, sababtoo ah waxaa deeqda loo weeciyey dad aan dhibaataysnayn. Maalin kadibna hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ayaa sidaas oo kale samaysay. In ka badan 20 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, taasoo ay ugu wacan tahay abaartii ugu xumayd ee tobanaan sano soo marta iyo dagaalka ka socday waqooyiga Itoobiya. Maraykanku wuxuu bishii Maaraj go'aamiyey in dhammaan dhinacyadu ay galeen dembiyo dagaal. Itoobiya ayaa diiday eedeymahaas, si la mid ah dalka ay dariska yihiin ee Eritrea oo ciidamada Itoobiya ku taageerayay dagaalka gobolka Tigray. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.